بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa xalqadii 24aad ee xalaqaadkii aanu kaga daba tegaynay dalaalaadka aanu ku cadaynayno wadaadka Xasan Xuseen la yidhaahdo. Maanta insha Allahu tacaala waxaan rabnaa inaan ka hadalno inaa xukunka in lagu baxo madaxda muslimiinta, madaxda muslimka ah ee jaa'iriinta ah. Yani madaxda muslimiinta labay u qaybsamaan. Nin waa caadil sida khulafaa raashidiinka iyo Mucaawiya radia allahu canhu iyo Cumar ibn Cabdilcaziiz iyo ragga daacadooda iyo xurmat alkhuruuji calayhim layskuma hayo. Daacadooda inay waajib tahay, xurmat alkhuruuji calayhimna dee khawaarijtu iyagu Cali ku baxay ama Mucaawiye la diriiri jiray ama kuwaas iyo warkoodu ma yaal. Xukaamta labaad waxa weeye xukaam la yidhahda aljawara ama alxukaam aljaa'iruun, jaa'iriinta ah. Jaa'ir waxa weeye waa xaakim, waa muslima, diinta kama bixin, laakiin waa daalim, dadka xoolahooda boobaya, qaadanaya, xoolihii caamka ah ee laysla lahaa buu gaar isaga dooranaya, qaar buu xirxiraya. Kaa waxaa la yidhahdaa maxaa alxaakim aljaa'ir. Ma lagu bixi karaa? Ba lala dagaalami karaa? Dagaal ma lagu sixi karaa? Seef ma lagu sixi karaa iyo dagaal? Middaa weeye midda aan rabno inaan ka hadalno. Xasaan Xuseen wuxuu yidhi horta inaan lagu bixi karin ijmac kuma jira biyo. Salafku iskuma ijmacsano oo isku khilaafeen, qaarna waxay dhaheen laguma bixi karo, qaarna waa lagu bixi karaa, saas ka wada yani ijmac kuma jiro. Intaa markuu sheegay ijmac kuma jiro buu wuxuu sii raaciyey qolyaha jadiidiyada la yidhahdaa meelaha waxay ku celcelinayaan maxay waa laa yajuusu alkhuruuj cala alxaakim aljawara. Iska ogaada, waa jeebkoodu yihi.
Masalatu alkhuruuj cala aima aljawara ijmac kama jiro, ijmac waa masala khilaafi bayna salaf saalix. Hawshaa iska ogow. Qolyaha marka jadiidiyada iyo kuwa ka agdhow iyo ay naftu ku hayso laa yajuusu alkhuruuju cala alaima waa jeebkooda wey.
Waa jeebkooda biyo. Horta magacan jadiidiyo waa cay dee, qofkuna inuu dadka ninkaan inuu dadka caayahay waa wuxuu iska yaqaano mugta. Waa min atanaabus bilalqaab wey, laqaba suu wey, xumaan iyo been wey. Waana soo socda, waa ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Waxa meesha uu ka keenay wuxuu xujaysanaya taa waa ka hadli doonaa waageeda. Hadda laakiin waa jeebkooda muxuu ka wadaa? Baa meelaha la marmaraya waa jeebkooda. Hadduu ka wado ijmaaca inay soo rarayaan baa ijmaaca ay soo rarayaan baa jeebkooda ah, waa aqbaab. Inuu ka wado waana tan dambe oo hadalkiisu ku xigay in la yidhaahdo laa yajuusu alkhuruuju cala alxaakim aljaa'ir baa jeebkooda ah, yani masalada saasana iyaduna waa been labaad. Labadaaba uu ka been sheego. Haddaan ogaanaynayna inay jeebka salafiyiinta tahay iyo inay yani waxay iyagu jeebkooda un kala soo baxeen. Ilaa qofka waa jeebkiisa markaad tidhaahdid waa wuxuuse xujo u haysan, daliil u haysan, been abuura ban cidlaa uu ka soo qaatay wey. Saa wey. Haddaanu ogaan doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan ku hormaraya horta mas'aladan, mas'alatu alkhuruuj cala alxaakim aljaa'ir, xaakimka jaa'irkaa inaanay bannaanayn. Waxaanu usoo daliishanaynaa waa marka koobaade ee aayadaha Qur'aanka ah iyo axaadiida nabiga calayhi salaatu wassalaam iyo ijmaaca ahlu sunnati waljamaca, walam yukhaalifhum ilaa mubtadic. Haddaanu arki doonaa laguma bixi karo, bal daacadiisaa waajib ah fi lmacruuf, wanaagga lagu adeecaya. Wax maqla, dhagaha furta, xaaraanta maaha. Yani waxay kuleeyihin, waxay yidhahdeen waa waajib wax kasta hadduu sameeyo. Maya, maayo. Been dadkaa yani nimankaa waxay yaqaanaan mukhaalifkooda inay ku been abuurtaan, inay qowl uga dhigaan wuxuusan oranayn, iska beri yeelayo, hadalkiisana ka laazimaynin. Inama taacatu fi lmacruuf baan taagan, macruufkaa lagu adeecay. Maxay yihiin macruufku? Waajibka, mustaxabka, danta caamkaa, mubaaxa, waxaasaa lagu adeecaya. Laakiin xaaraan hadduu kuu diro, laa taacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq, diinta Ilahi waa naqaanaa, lagu adeeci mayo taa wey.
Waxaan marka rabaa inaan u baxo xaakimkaani muslimiintu ka mid yahay, inta uusan diinta ka bixin muslimiintu ka mid yahay. Allana wuxuu leeyahy: wa atiicu Allaha wa atiicu rasuul wa ulil amri minkum. Ilaahay ateeca, rasuulkiisana ateeca, ulul amrigiinana ateeca. Ninkii yidhaahda ulul amriga la ateecayaahi midka jaa'irkaahi ama dembiilahaahi ama saaxiibu macsiyahaahi kuma jiro ee caadilka keliya la adeecaya, faqad acdama cala Allahi alfirya. Diintii Ilaahay buu ra'yigiisa ku khasisaya iyo shahwadiisa iyo dhadhankiisa iyo so asagu rabo. Aayadduna waa caam. Marba xaakimku hadduu min almuslimiin yahay, uusan diinta ka bixin, yutaac fi lmacruuf, macruufka iyo wanaaggaa lagu adeecaya, wixii munkarana lagu adeeci mayo, walaa yajuuzu alkhuruuj calayh. Aayadda markaa caamka, cumuumka aayadda ayuu soo gelaya. Waxaan u dhaadhacayaa dhanka axaadiista Nabiga calayhi salaatu wassalaam. Bal ha la ogaado inay jeebka salafiyiinta tahay iyo inay diinta Ilaahay tahay, waa jeebkoodu. Umu Salama radia Allahu canha waxay ka warinaysaa, Umu Salama xaaska Nabiga calayhi salaatu wasalaam, inuu yidhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam: inahu yustacmalu calaykum umaraa, waxaa madax laydinkaga dhigaya, madax idin noqonaya umaro iyo madax, fatacrifuun, wax wanaago ay samaynayaan baad garanaysaan, wa tunkiruun, xumaanay samaynayaanna waa inkiraysaan. Faman kariha, qofkii waxaa naca, faqad bari, waman ankara, xumaanta qofkii inkira, faqad salim, walaakin man radiya, qofkii ku raalli noqda, wataabac. Qaaluu waxay yidhahdeen: yaa Rasuula Allah, alaa nuqaatiluhum, maan la dagaalanno, maan la dirirno, ku baxno? Qaala wuxuu yidhi: laa, maya, maa sallow, inta ay tukanayaan, inta ay tukanayaan. Waxa aan garbaha idinka haynaa khawaarijay waa madax muslimiinoo tukanaysa. Rawaahu Muslim xadiidka. Wa can Cawf ibni Maalik, ma jeebka iyagaa marka? Laa, maa sallow, intay tukanayaan ma ku baxaysaan biyo Nabiga calayhi salaatu wassalaam. Wa can Cawf ibni Malikin Alashjaciyi radia Allahu canh qaala: samictu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalama yaquul, nabigaan maqlay oo lebiya: khiyaaru a'immatikum, a'immadiinna waxaa ugu fiican, aladiina kuwa ugu akhyaarsan, aladiina kuwa tuxibuunahum aad jeceshihiin, wayuxibuunakum idin jecel, watusalluuna calayhim aad u ducaysaan, wayusalluuna calaykum idin duceeya. Wa shiraaru a'immatikum, madaxdiinna waxaa ugu liita, aladiina kuwa tubqiduunahum aad neceb tihiin, wayubqiduunakum idin neceb, watalcanuunahum aad lacnadaan, wayalcanuunakum idin lacnada. Qaaluu waxay yidhaahdeen: yaa Rasuula Allah, alaa nunaabiduhum, maan kaga tuurno, cinda daalika, markaa agteed? Riwaayadka qaar bisayf, maan ka tuurno bay yidhaahdeen. Qaala wuxuu yidhi: laa, maya, maa aqaamuu fiikum asalaa, intay salaada dhexdiina ku oogayaan. Laa, maa aqaamuu fiikum asalaa, salaadda intay idiin oogayaan. Markaasuu nabigu hala diriira nabiy. Alaa man waliya calayhi waalin, qofkii nin madaxii madax u noqdo, fara'aahu arka, ya'tii shayan, isagoo la imaanaya, min macsiyati illaah, falyakrah, ha naco, maa ya'ti, waxa la uu imaanayo xaakimkaas oo min macsiyati illahi, macsiyada Allah ha naco. Walaa yanzacanna, yuusan kala bixin, yadan, gacantiisa, min daacatin, daacadii macruufka inuu ku adeeco yuusan gacanta kala bixin. Munkarka uu samaynayana waa maxay? Ha ku inkiro, yani ha naco. Rawaahu Muslim. Muslim baa weri. Yani xadiidta inaga diidaysaa cadam alkhuruuj, inaanan ku bixin, tawaatur bay ka agdhowda. Car hal xadiida la yimaadaan in lala diriro sheegay. وعن أبي ذر رضي الله عنه قال wuxuu ina khaliilii, waa nabiga calayhi salaatu wasalaam, kii aan jeclaa, awsaani, wuxuu ii dardaarmay, an asmaca, inaan maqlo, wa utiica, wain kaana, haba ahaade, cabdan mujadaca alatraaf. Rawaahu Muslim. وعن Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala wuxuu qaala rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam: calayka asamc, calayka laazim, assamca, maqalka, iyo wataacata, yeelida, fii cusrika, culayskaaga, wa yusrika, fudaydkaaga, wa masadika, wa makrahika, wa atharatin calayka. Halkaasi wey, wa atharatin calayka, markii lagaa doorto. Madaxdu maxay qaybiyaan? Xilka iyo xoolahay qaybiyaan. Haddii dadka qaarkood marka ay xoolihii u diidaan, xoolaha muslimiinta ka dhexayso ay qaybinayeen ay u diidaan, xilkiina ay u diidaan, inay la diriraan ma banaana, waa sabrayaan. Wa atharatin calayk, yani haddii lagaa doorto wixii la wada lahaa oo xil ahaa ama xoola ahaa, haddii gaar loo qaato, adkaystoo sabra biyo nabigu calayhi salaatu wassalaam. Waayo waajibna adaa ku saaran, waajibna xaakimku saaran yahay. Xaakimka cadaalad baa saaran, adigana daaca iyo sabar baa ku saaran. Daaca iyo maxay? Sabar baa ku saaran. Qof kasta Ilaahay baa kala xisaabtamaya. Qofkii dembi gala, wixii adigu wixii ku saaran ka soo baxa, isagana wixii saarnaa baa laga rabaa.
Qofkii ka soo bixi waayey wixii saarnaana yaa la xisaabtamaya? Alle subxana wa tacaala. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال wuxuu: من أطاعني, qofkii aniga ateeca, فقد أطاع الله، ومن عصاني فقد عصى الله، ومن أطاع أميري فقد أطاعني، ومن عصى أميري فقد عصاني. متفق عليه. وعن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال wuxuu: السمع, maqalka iyo والطاعة, yeelida, على المرء, qofka muslimka korkii, المسلم, muslimka korkii weeye, فيما أحب, waxa uu jecel yahay, وكره, waxa uu neceb yahay, ما لم يؤمر, waa haddaan la farin, بمعصية, macsiyada kuma jidho. فإذا أمر بمعصية فلا سمع ولا طاعة. متفق عليه. Macsiya haddaan lagu dirin waad adeecaysa, haddii lagu diro ma adeecaysid, ma adeecaysid. Wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, sida Ibnu Cumar warinayo: samictu rasuula Allahi sala allahu alay wasalam yaquulu: man khalaca, qofkii la baxa, yadan min taacatin, laqiya Allah, alla uu la kulmaa, yowma alqiyaamati laa xujata lahu, isagoon xujo lahayn. Waman maata walaysa fii cunuqihi bayca maata miitatan jaahiliya. Rawahu Muslim. وعن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اسمعوا, maqla, وأطيعوا, ateeca, وإن استعمل, haddii madax laydinkaga dhigo, xabashiyun, addoon xabashiya, kaana ra'sahu, madaxiisa aad moodid, zabiibatun, zabiib aad moodid. Yani madaxdu nooci doona ha kula qabiil ahaado, qabiil badan ha ka dhasho, mid yar ha ka dhasho, ku doona ha noqdo, asalkiisa addoon ahmay. Marba haddii ninkaan uu xil iyo madax qato, maxaa laga rabaa? Isku wadajirka iyo hawsha shaqada socoshadeeda ku jirta in la adeeco waa ku jirta. Rawahu Albukhaari. وعن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال wuxuu: من كره, qofkii naca, من أميره شيئا, wuxuun ku dhibsada, فليصبر, ha sabro, fainahu, arrinku waxa weeye, man kharaja, qofkii baxa, min asultaani shibran, taako, maata, wuu dhimanaya, maytatan jaahiliya, sidii jaahiliyada u dhimanaya. Muttafaqun caleyh. وعن عبد الله بن مسعود رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إنها ستكون, waxaa ahaan doonta, bacdii, gadaasheeda, atharatun, doorasho. Yani atharadu waa maxay? In si gaara lagaaga xigsado wixii laysla lahaaba, maxay qola kaa xigsanaysa. Waa si wax hadda Soomaalidu isku dilayaanba, sooma annaga nalka xigsaday xilkii ama xoolay baa xigsan doonta. Waa waxan, waa wax imaan doona. Wa umuurun, arrimo, tunkiruunaha, arrimo kaloo aad ankiraysaan, macaasi iyo dunuub iyo waxbaa imaan doona. Qaaluu: yaa rasuula Allahi, kayfa ta'muruna, maxaadna amraysaa, man adraka mina dalik, qofkii annaga ka mid oo arrinkaa gaara? Qaala wuxuu, bal xadiiska u fiirsada: tu'adduuna, waa gudanaysaan, alxaqa aladii calaykum, xaqa Alla idin saaray oo taacada waa gudanaysaan, wa tas'aluuna Allaha aladii lakum, xaqa idinka maqana Allaad weydiisanaysaan. Muttafaqun calayh. Asku fadhiyaaba waa maxay? Muttafaqu calayhi wey. Waa jeebkooda, waa jeebkooda. Yani wariyaa diinta barta hoy, kuwa u sheekaynayaan weliba si gaara ugu sheegaya, waxa u sheegay waa jeebkooda ku oranay. War diinta iska barta nimayo. Waxa waa ceebe in wixii thawaabidii diinta iyo axaadiistii meel kasta ku qoran, Bukhaari iyo Muslim ahaa, iyo ijmaacaadkii ahlucilmigu ay salafan can khalaf, khalafan can salaf ay soo rareeyeen, in la yidhaha waa jeebkooda, waa jeebkooda, waa been oo laydinkugu sheego maalin kasta been laydin sheegaa. Ruuxaas wax la maqlay, wax la aqbali karo maahan. Gurmad baa u baahan tihiin. Waayo, wacan Calqamata bni Waa'ilin Alxadramiyi can abiihi qaala wuxuu yihi: sa'ala, waa weydiiyey, Salamatu ibn Yaziid Aljucfiya rasuula Allahi, Aljucfiyu, Salamatu bn Yaziida Aljucfiyu rasuul Allahi sala alla slam, faqaala wuxuu yihi: yaa nabiy Allah, ara'ayta, ka waran, qaamad, hadday qumto, calaynaa, korkeegana, umaraa'u, madax, yas'aluuna, na weydiisanaya, xaqahum, xaqoodii, sida hadda kuwa xoolaha iska gurta, wayamnacuuna, noo diidaya, xaqana, famaa ta'muruna, maxaadna amraysaan? Faacrada canhu, waa isaga jeestay nabigu. Uma sa'alahu, mar kaluu weydiiyey inta lasoo wareegay, faacrada canhu. Uma sa'alahu fi thaaniyati aw fi thalitha, fajadabahu, waxa soo jiiday, Alashcath ibni Qays, wa qaala, wuxuu yidhi: ismacuu waatiicuu, fainamaa calayhi maa xumiluu wacalaykum maa xumiltum. Rawaahu Muslim. Yeela oo ateeca, korkiina waxaa ah, korkooda waxa ah wixii ay shaqaystaan, idinkuna korkiina waxa shaqaysataan. Rawaahu Muslim. Waa yahay. وعن حذيفة بن اليمان رضي الله عنهما يقول: كان الناس, dadku waxay ahaayeen buye, yas'aluuna, kuwii weydiiya, rasuula Allahi sal lla ly slam can alkhayr, wa kuntu waxaan as'aluhu, midkii weydiiya, can ishari makhaafata an yudrikanii. Yani dadku nabiga alayh sala slam khayrka weydiin jiray, anna sharka buyi waxaan ka baqayi jiray inuu soo gaaro, marka iska ilaalin jiray. Faqultu, waxaan idhi: yaa rasuul Allah, annaga kunaa, waxaan ahayd, fi jaahiliyatin, jaahiliya, wa sharin, fajaa'ana, waxaa noo yimid, Allahu, alla wuxuu noola yimid, bihada alkhayr, khayrkan iyo waxyigaan, fahal bacda hada alkhayri, khayrkan ma ka dambeeya, sharun, shar? Qaala: nacam, haabi. Faqultu, waxaan idhi: hal bacda dalika shar, sharkaa ma ka dambeeya, min khayr? Qaala: nacam, iyo wafiihi dakhanun, qiiq baa ku jira, khayr aan saafi ahayn. Qaala: wamaa dakhanu? Qaala: qowmun weeye, yastanuuna, Ka sunna dhiganaya bikayri sunnati, sunnadayda waxaan ahayn, wayahduuna bikayri hadyi, tacrifu minhum wa tunkir. Wax wanaagsanna waa samaynayaan, wax xunna waa samaynayaan. Faqultu waxaan idhi: hal bacda dalika alkhayri min shar? Qaala wuxuu: nacam, haa, ducaatun, kuwa ugu dhawaaqaya dadka, calaa abwaabi jahannama, jahannama albaabkeeda taagan, man ajaabahum ilayha qadafuuha fiiha. Qultu waxaan idhi: ya rasuul Allah, sifhum lana. Qaala wuxuu: nacam, qowmun weeye min jildatina, noo eg, wayatakallamuuna bialsinatina, afkeenna ku hadlaya. Qultu waxaan ya rasuul Allah, famaa tara, maxaad aragtaa, in adrakanii dalik? Qaala wuxuu: talzamu, laazim, jamaacata almuslimiina baad laazimaysaa, wa imaamahum talzamu. Faqultu waxaan idhi: wain lam takun lahum jamaacatu walaa imaam, jamaaca iyo imaam midna haddaanay lahayn? Qaala wuxuu: factazil, ka fogow, tilka alfiraqa kullaha, firqooyinkaasoo dhan, walow an tacadda, inaad qaniintid, calaa asli shajaratin, xataa yudrikaka almowta wa anta calaa dalika. Muttafaqun caleyh. Wa fii riwaayati limuslim: yakunu bacdii a'immatu laa yahtaduuna bihudaay, gadaasheeda ahaan doona madax aan hanuunkayga haysan, walaa yastanuuna bisunnati, wasayaquumu fiihim rijaalun quluubun quluubu shayaaiin, rag baa dhex madaxda ka mid noqon doona qalbiyadoodu qalbiyo shaydaan ay yihiin, fii juthmaani insaanin, qof bini'aadana jirkii ku jira. Jirku waa bini'aadan, qalbiguna waa maxay? Shaydaan. Qaala qultu waxaan idhi: kayfa asnacu ya rasuul Allah, see yeelaa, in adragtu dalika, kuwa haddaan adeeco, kuwa haddaan gaaro? Qaala waxay: tasmacu, waad adeeci, tasmacu, waad maqli, watutuucu lilamiir, wain daraba dahraka, dhabarka hadduu kaa garaaco, wa akhada maalak, wain duriba dahruka, dhabarkaaga haba la garaacay, wa ukhida maaluka, fasmac wa atic. Xadiidkan ma maqli karaan moogta. Xadiidkan meel ay geeyaan iyo si ay yeelaan bay garan layihin. Wain daraba dahraka, markaasi qoloba ayaa qola waxay yidhahdeen: daraba dahraka bixaqin fa atic. Oo kama ma looga baahan yaha daaco qof daalin oo la ciqaabayo? Qofka daaca laga codsan mayo. Qofka daacada laga codsanaya waxa weeye qof la dulmiya, waxa la leeyahay sabar oo adkayso oo marka. Ama midkan daalinka ee la jaldinayo, maalan sinaystay ama dadka qadfiyey ee la jaldinayo, ateec, iska ateeco, iska xaq buuba kugu garaacaya, ateec miyaa taasi? Man kharaja, nabigu alayhi salatu wasalam sidoo kale wuxuu leeyahay, Abu Hurayra laga warinaya: man kharaja min ataacati wa faaraqa aljamaacata famaata, dhinta, maata miitatan jaahiliya. Waman qaata taxta raayatin cimiya yaqdabu licasabiya, casabiya qabiil oo caroonay, wayadcuu ilaa casabiyatin, casabiya qabiil dadka ugu yeeraya, aw yansura casabatan faqutila, la dilo, faqitalatun jaahiliya, qaabkii jaahiliyadu u dhintay. Waman kharaja calaa ummati, ummadayda qofkii ku baxa dagaal, yadribu, isagoo dilayo garaacaya, baraha, keeda baariga, wa faajiraha, faajirkeeda, walaa yataxaasha min mu'minaha, mu'minkeeda aan iska ilaalinayn, walaa yafi, aanu oofinayn, lidii cahdin cahdahu, qofu ballan la galayna ballankii aanu oofinayn, falaysa minii, anuu ka mid maahay, walastu minhu. Rawahu Muslim. Ko dadka hadda iska laayo soomada iska dilayaan, waxay arkaan bari bay dilaya, faajir buu dilaya, ma kala jecla, mid ballan le buu dilaya, midaan lahayn buu dilaya. Waa maxay axaadiista iyadaahi? Waxa weeye, waa maxay? Waa axaadiisu taaca wey, waa badan yihiin. Insha Allahu tacaala waxaan aan ku tusayay, aan gobol ka mid a hadda aan kugu ishishaarayey, in aad ogaatid mas'aladan, mas'alatu alkhuruuj cala alxaakim aljaa'ir, cala alxaakim almuslim aljaa'ir, inay usuul axaadiis ah ay salka ku hayso oo nabigu calayhi salatu salaam si saxa u tansiisinayo. Saxaabadii tiri: seef ma kaga tuurnaa? Maya, uu yidhi, inta ay tukanayaan. Soo ma garanaysid? Sidaa wey. Cubaada ibnu Saamit radia Allahu canhu wuxuu leeyahay: dacaana rasuulu llahi sala Allahu alay slam, nabigaa noo yeeray, fabayacna, waa la mubaayacunay. Fakaana fiima akhada calayna, wuxuu ballanka nagula galay waxaa ka mid ahaa an baayacnaa, markaan la baayacaynay, cala asamci waataacati, yeelid iyo maqlid, fii manshatina, markaanu nashaad leenahay wa faraxsannahay, wa makrahina wa cusrina, culayskeenna, wa yusrina, fudaydkeenna, wa atharatan calayna, markii waxayna laka doorto, walaa nunaasaca, inaanaan ku qabsan, alamra, talada, ahlahu, cidda ehelka u ah inaanaan ku qabsan. Qaala wuxuu yihi: ilaa an taraw, inaad aragtaan mooye, kufran, gaalnimo, bawaaxan, buwaaxanna waa la yidhaha, gaalnimo cad, cindakum min Allahi fi burhaan, aad xujo u haysataan, markaa unbaa bixi ka dhan. Muttafaqun caleyh. Goormaa la baxaya? Marka gaalnimo cad la arko. Inta ka horeysa samci iyo taaca wey. Waa xadiidkii nabiga calayhi salaatu wassalaam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimid, Usayd ibn Xudayr baa wuxuu ka warinayaa xadiidkaas, muttafaq caleyhi baa hore xadiidu, waana xadiid caana. Usayd ibn Xudayr wuxuu leeyahay, nin baa nabiga calayhi salaatu wasalaam u yimid oo wuxuu ku yidhi, faqaala: yaa rasuul Allah, istacmalta fulaanan, hebel baad mada meel xil uga dhiibtay, walam tastacmilni, anna xil imaada dhiibin. Qaala wuxuu yidhi: inakum, idinka ansaaray, satarawna, waad arki doontaan, bacdii, gadaasheeda, atharatan, xilka in laydinka xigsado oo layska qaato oo idinkana laydinka fogeeyeysto, fasbiruu, adkaysta, xataa talqawni. Rawahu Albukhaari. Yani waa maxay? Waa la sabraya. Dhafoorka maxaa u yeelay ummadda muslimiinta Iyo Soomaalida la dagaalanka madaxdooda. Wax kale masalada horta mar in laga hadla wey. War waxaa la idiin yeelay dhafoorkaasi waxa weeye ninkan xilka idiin haya oo maalinka uu qabto aad la dareeraysaan. Mar allaala dembi dembiiluba noqonayaaba. Qofku markuu xil noqdo dembiilo noqonaya, mid maaga, mid wax ka soo qora, mid asaga baa waxaa lagu haystaa sabar, maa dulqaadatid, waa ku caayayna, waa kula diriirayna, waa kula dagaalamayna, waa ku saarayna, waa ku minjaxaabinayna, waa inaad sabartaa bay leeyihin. Cagsigaa la rabay, ayagaa la rabay inay sabraan, madaxdooda u dulqaataan oo wixii khalad uga yimaada oo hagaajiyaan oo la taliyaan. Ya marka waxa weeye waa maxay? Waa axaadiistaas aad bay u badan yihiin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: ina Allaha yardaa lakum halaathan, wa xadiidu Abi Hurayra fi saxiix Muslim. Saddex Alla waa raalli buu idinkaga yahay, wayakrahu lakum halaathan, saddexna waa neceb yahay. Fayardaa lakum an tacbuduu, inaad caabudaan buu raalli idinkaga yahay, walaa tushrikuu bihi shayan, wa an tactasimuu, inaad qabsataan, bixabli illah, xariga ilahi, jamiican, walaa tafaraquu, inaa kala tegin. Wayakrahu lakum, wuxuu idin neceb yahay, qiila waqaala wakathrati su'aal wa idaacat almaal. Marka tafaruqana waxaa ka mid ah alkhuruuj cala alxaakim almuslim, waa min atafaruq wey. Tafaruqaasina waa maxay? Ma banaana. Tafaruqaasina waa maxay? Ma banaana. Axaadiistaasi marka waa axaadiistii nabiga calayhi salaatu wasalaam, waana axaadiis aad iyo aad maxay u badan oo qofka muslimka uu ka helayo daacada weliyul amriga iyo cadam alkhuruuj calayhi iyo inaan lagu bixin. Ya wuxuu leeyahay alimaam Ashawkani raximah Allahu tacaala, wuxuu leeyahay: waqad habata, waxaa ku sugan, fi lkitaabi alcaziiz alamru, in la is amray, biaacati waliy alamr, waliyulamriga in la ateeco. Wajacala Allah, wuxuu ka dhigay, uli lamri wa taacatahum bacda taacati illahi wa taacati rasuulihi sala Allahu alay wasalam. Watawaatara, waa mutawaatir soomaanan lahayn, fi sunnati almutaharati, sunnada mutaharada, fi lummahaati, kutubta ummahaadka sitaha, wagayriha, annaha tajibu, inay waajib tahay, altaacatu lahum, in la ateeco, wasabru, in lagu loo adkaysto, calaa jawrihim, dulmigooda in loo adkaysto. Axaadiistaasi marka waa maxay? Waa axaadiis mutawaatira. Risaalada la yidhahdo Rafcu lasaatiin fi xukmi alitisaali bisalaatiin ayuu wax kan la yidhahdo sheikhu ku sheegay safxada 47. Fatxu Rabbaanigana waa ku jirtaa min fataawi alimaam Ashawkani, iyaduna mujaladka sagaalaad bay kaga jirtaa 4677 iyo wixii ka dambeeya. Hadduu marka yidhi waa jeebkooda, waa beentiisu. Axaadiidta nabiga calayhi salaatu wasalaam baa saa ku tusaysa. Hadduu ka wado kusoo raridda ijmaaca, haa, axaadiis waa kusoo aroodhay masaladaasi, laakiin in ijmaac lagu soo raro la yidhahda salafka ku ijmaacsan baa jeebkooda ah, taa hadduu ka wadana waa beentiis. Bal inay jeebkooda tahay aanu hadda aragno. Salafkiiba waxaanu ka bilaabayaa saxaabada. Anas ibnu Malik radia Allahu canhu wuxuu yidhi: nahaana, waxay naga reebeen, kubaraa'unaa, kuweynii waaweynaa oo min asxaabi rasuulillaahi sala Allahu alay wasalam, duqaydayadii Abubakar iyo Cumar iyo. Qaala, wuxuu yidhi: laa tasubuu, ha caayinina, umaraa'akum, madaxdiinna ha caayinina, walaa taqushuuhum, ha khiyaaninina, walaa tabqaduuhum, ha necbaanina, wattaquu llaha, Ilaahay ka baqa, wasbiruu, adkaysta, fa ina alamra qariib, arrinku waa dhow yahay buy. Aharka waxaa soo saaray Ibn Abi Caasim baa fi Sunna ku soo saaray, mujaladka labaad, safxada 447. Ibnu Xibbaan baa soo saaray fi Hiqaat. Ibnu Cabdilbar baa fi Tamhiid kusoo wariyey. Qawaamu Sunna fi kitaabihi Atarghiib watarhiib kusoo wariye. Albayhaqi baa Aljaamic lishucab Aliimaan ku wariyey. Waa athar waxa weeye meelo badan ku qoran. Jadiidi ba Anas ya waaya. Alimaam Axmed ibn Xambal, imaamu ahli sunnati waljamaca, safxada 241. Yani salafkay nimanka jadiidiye u yaqaanaan. Maxay jadiidiye u yaqaanaan? Asalaf. Maantaan ku tusayaa inaysan salafiyiintu salafiyiin yihiin, magacaana lagu laarayana nimankaani waxa aanu haysano oo salafiyiintu ay ku dhegan yihiin inuu madhab salaf yahay. Alimaam Axmed bin Xambal raximah Allahu tacala wuxuu leeyahy: hadihi madaahibu ahli alcilmi waasxaab alathar. U fiirso, tani waa madaahibtii ahlucilmiga ee asxaab alathar, sunnada dadkii raacaya, wa ahli sunna bicuruuqiha almacruufiina biha almuqtadaa bihim fiiha min ladun asxaabi nabiyi sal ly slam, nabiga saxaabadiisa laga soo bilaabo ilaa yowmina haada. Ahlu sunna waxyaalaha isku waafaqeen weeye buyo waxaan qorayay. Wa adragtu, waan ka soo gaaray, man adragtu min culamaai ahli alxijaaz waashaam wagayrihim calayha, iyagoo haysta. Faman, qofkii, khaalafa, khilaafa, shay-an, wax oo min hadihi almadaahibi, madaahibtan aan kuu sheegi doona ah, aw tacana fiiha, ama tacniya.
Aw caaba qaa'ilaha, qofkii yidhaahda ceebeeya, fa huwa mubtadicun weeye, khaarijun ka baxay can jamaacati sunnati wa sabiili alxaq. Markaasuu tiriye waxyaalahan aan kuusoo wado axgabaan ka keena biye waa min asxaabi rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Ahlu sunnuhu yani jiilan bacda aljiil bay u qaateen buu leeyahy. Shaam iyo Xijaaz meeshay doonaanba, qof allaala qofkii madaahibtan madhab ka mid a khilaafa ama tacniya ama ceebeeya muxuu yahay? Waa mubtadic ka baxay jamaacadii. Markaasuu bilaaba: waljihaadu maadin, jihaadku waa soconaya, qaa'imun maca ala'immati, madaxdaa lala gelaya. Jihaadku imaam uma baahna iyo shardi uma aha iyo been. Maca ala'ima barru baariina ha ahaadaan aw fajaru mafaajiriin ha naqaadeen, laa yubtiluhu ma buriyo jawru jaa'irin walaa cadlu caadilin. Waljumcatu jumcada, walciidaani labada ciideed, waljamcu walxaju xajka maca sultaani madaxdaa lala xajinaya. Wain lam yakunuu haba yaysan ahaanin bararatan cadlan atqiyaa. Waa maxay marka? Waa jawrkooda iyo jawru jaa'iri, madaxdii jaa'irka ahayd baa lagu adeecaya intaasoo dhan. Walimaam alimaamaan waa Abu Zurca iyo Abu Xaatim iyo wiilka Ibn Abi Xaatim ku dar, saddexdoodaba. Saddexdaas maxay leeyihiin? Waxay leeyihiin, Ibn Abi Xaatim wuxuu leeyahay: sa'altu abi Abu Xaatim wa Aba Zurca can madaahibi ahli sunnati fi usuuli iddiin, madaahibta ahlu sunnuhu usuusha diinta ay haystaan, wamaa adraka calayhi alculamaa, culammada waxay kusoo idraakeen oo fi jamiici alamsaar, wadamadoo dhan culammada ahlu sunnaho joogta, wamaa yactaqidaani min dalika, iyo iyagu waxay ictiqaadsan yihiin. Faqaala, waxay yidhaahdeen: adraknaa, waxaan soo gaarnay, alculamaaa, culammada, fi jamiici alamsaar, culammaduna ahlu sunnahay ka wadaan, Xijaazan Xijaaz, Maka iyo Madiina iyo wamaa xawlaha, wa Ciraaqan Ciraaq, wa Shaaman Shaam, wa Yamanan, fakana min madhabihim walaa naraa, ma aragno, alkhuruuja in lagu baxo cala ala'immati madaxda, wala alqitaala fi lfitnati, wanasmacu wanutiicu adeecayna lima wallaahu allahu caza wajalla amrana, walaa nanzacu yadan min daacatin, gacantana daacada kala bixi mayno, wanatabicu sunnata, sunnada raacayna, waljamaaca, wanajtabicu shuduuda walfurqa walkhilaafa walfurqa. Aye, meel ku dar marka iyagana. Horta hadaladii hore waxay ku yaalaan hadalkii Axmed ibn Xambal raximah allahu tacaala, Dabaqaat Alxanaabila libni Abi Yacla, mujaladka koowaad, safxada 25, Daar Almacrifa, Beirut. Hadalkay Ibnu Abi Xaatimna, Abu Xaatim iyo Abu Zurcana, dee risaaladooda aad taqaanaan ka fiiriyey oo Caqiidatu Raaziyeyn loo yaqaan. Waxaa kaloo soo raray Sharxu Usuuli Ictiqaadi Ahli Sunnati Waljamaca, Bilqaasim Alalakaa'i baa soo raray, mujaladka koowaad, safxada 197 ku soo raray. Caliy bn Almadini raximah allahu tacaala isagana Sharxu Usuuli Ictiqaadi Ahli Sunnati Waljamaca, mujaladka koowaad, safxada 185 baad ugu noqon kartaayo. Waa Sheikh Albukhaari, Xayat Lwaadi baa loo yaqaanaa likatrati xifdihi. Asunatu laazimatu, sunnada laazimada, alatii man taraka minhaa, qofkii ka taga, khaslatan lam yaqulhaa aw yu'min biha, ama aan rumayn, lam yakun min ahliha, ahlu sunnaha uusan ka mid noqonaynin. Waxa uu ka mid a markaasuu tiri: alsamcu waalطaacatu, in la maqlo la ateeco, lila'immati wa umaraa'i almu'miniin, albari baariga, walfaajir faajirka. Walaa yaxilu, xalaal maaha, qitaalu suldaan wala alkhuruuju calayhi, in uu ku baxo, liaxadi min annaas, faman camila dalika fahuwa mubtadicun calaa gayri sunna. Soo ma arkays? Waayo waa Caliy bn Almadini, Sheekh Albukhaari, 234-tii buu geeriyooday hijriga. Waa jeebkoodu iska leeyihi inta soo fadhiisto. Waayo haddaana ku tusaynaa inay jeebka iyaga tahay iyo inay kiiska iyaga tahay, haddaad arki doonto. Alimaam Maxamed Ismaaciil Albukhaari raximah allahu tacala, imaamu ahli sunnati wa shaykhu lmuxadithiin, shaykhu lmuxadithiin, 256-dii hijriguu dhinta. Wuxuu yidhi: laqiitu, waxaan la kulmay bi akthara min 1000 rajulin, 1000 nin wax ka badan oo min ahli lcilm, ahlu cilmiga ahlu sunnaha ka mid a, ahli alxijaaz wa Makkata walmadiina walkuufa walbasra wawaasit wabagdaad washaam wa Misra. Laqiitum, waa la kulmay, karaatin qarnan bacda qarnin, yani wuxuu ka tabaqatan bacda tabaqa, uma qarnan bacda qarnin, tabaqa bacda tabaqa ka wada. Adragtuhum, waa soo gaaray, wahum mutawaafiruuna, iyagoo badan oo jooga, mundu akthara min 46 sana, 46 sanaan ka qoraya buu leeyahy. Waxaa ka wadaa 46 sano, 46 sano. Ahl Ashaam wa Misra waljaziira maratayn, laba goor baan ku noqday halkaa. Walbasra arbaca maraatin fii sinayna dawi cadadin, sanooyin kala duwan. Bilxijaaz sittata acwaami, 6 sanaan galay. Walaa uxusii kam dakhaltu lkuufata wa Bagdaad, ma koobi kara biyo, maca muxadithii ahli Khuraasaan. Famaa ra'aytu, ma arag, waaxidan minhum, ahlu sunnaha oo yakhtalifu, isku khilaafsan, fi hadihi alashyaa. Kaasuu tiriye: ana diina qowlun wa camal, wa ana alqur'aana kalaam Allahi kayru makhluuq.
Ilaa wuu soo waday, wuxuu yidhi: waanlaa nunaasica alamra ahlahu, inaanan ku qabsan dadka ehelka u ah talada, liqowli nabiyi sal l slam: halaathun laa yagullu calayhina qalbu mri'in muslimin: ikhlaasu alcamali lilah, wataacatu wulaati alamr, waluzuumu jamaacatihim, faina dacwatahum tuxiitu man waraa'ahum. Uma akada fi qowlihi tacaala: atiicu allaha waatiicu rasuula wauli lamri minkum. Walaa yara sayf, waanlaa yara sayfa, sayf waa inuusan arag, inuu sayf u qaato calaa ummati Muxamadin sala allahu calayhi wasalam. Sharxu usuuli ictiqaadi ahli sunnati waljamaca, Lalakaa'i baa werinaya, u noqo mujalladka koobaad, safxada 193. Waa yahay. Alimaam Abu Bakr Alathram raximah llahu tacaala 273dii buu dhintay. Wuxuu yidhi: tawaatarat alaxaadiis, waa mutawaatir, waa nagi lahayn, can inabiyi sala allahu alay wasalam, fakahurat canhu wa can asaxaabati walaimati bacduhum radia allahu canhum, ya'muruuna, waxay amrayaan, bilkaf, in laga joogo dagaalka, wayakrahuuna, waxay karaahiynayaan, alkhuruuj, wayansabuuna, way u nisbaynayaan, man khaalafahum fi dalika ilaa firaaqi aljamaca, jamaacadii inuu ka tegey, wa madhab alxuruuriya wa tarki sunna buu leeyahay, madhabkii xaruuriyada waa khawaarijta, wa tarki sunnati, sunnada inuu ka tegey ya ayuu leeyahay. Walimaam Almuzani raximah allahu tacaala fi sharxi sunna 264dii buu geeriyooday. Wuxuu yidhi: alطaacatu liuli lamri, madaxda in la ateeco, fi ma kana cinda Allahi caza wajala mardiyan, waijtinaabu ma kana cinda Allahi maskhatan, wixii Alla uu neceb yahayna waa laga fogaan, wixii wanaagana waa lagu adeeci. Wa tarka alkhuruuj, in laga baxo baa laga tegey, cinda tacadiihim, markay xadgudbaan, wa jawrihim. Markaasuu wuxuu yidhi, intaa markuu soo sheegay: haadihi maqaalaatun wa afcaalun way ijtamaca calayha, ay ku kulmeen, almaaduun alawaluun min a'immati alhuda, wabitawfiiq illahi ictasama biha ataabicuun qudwatan wa ridan. Yani waa ijmaac buu leeyahay inaan lagu bixin, wa tarki alkhuruuji cinda tacadihim wa jawrihim. Haye, haye, waa jeebkooda xaggee ka timid? Ninkan waa jari fi diin illahi, waa jari fi diin illahi, waa jeebkooda ku leeyahay. Waxaas waa Muzanikaas. Horta hadalkii Athram, naasikh alxadiid wa mansuukhihi, safxada 257 ayaa ugu noqonaysaa. Sharxu Sunna lilmuzanina kiisana, Sharxu Sunna lilmuzani, waxaad ugu noqonaysaa safxada 48 ayuu qaybta hore ku sheegay, qaybta dambena ijmaacana 47, 89, 89. Taxaawi 321kii hijriga wey. Qaala raximah llahu xaala dikru bayaani caqiidati ahli sunnati waljamaca cadaynaya biyo calaa madhabi fuqahaai lmilati Abi Xaniifata Annucmaan ibni Thaabit alkufi, wa Abi Yuusuf Yacquub ibni Ibrahim Alansaari, wa Abi Cabdillahi Maxamed ibn Xasan Ashaybani radia allahu canhum ajmaciin, wama yactaqiduunahu, waxay ictiqaadsan yihiin, min usuuli iddiin, wayadiinuuna bihi rab alcaalamiin. Markaasuu tiriyey caqiidadii o dhan, yani kutubta ictiqaadka o dhan bay ku taallaa masaladu. Wuxuu yidhi: walaa nara, ma aragno, alkhuruuja, in lagu baxo, calaa a'immatina wa wulaati amrina, wain jaaru, walaa nadcu calayhim, ma habaarayno. Wuxuu leeyahay ma habaarayno, qofku yaa beenba kuu sheega ama waxaan jirin bog may, lama habaarayo, waa loo ducaynaya. Walaa nanzacu yadan min taacatihim, wanaraa taacatahum min taacati illahi caza wajalla fariida maa lam ya'muruu, haddaysan amrin weye, bimacsiya, wanadcu lahum bisalaaxi walmucaafaa buu yidhi. Taxaawiyada ayaad ugu noqonaysaa hadalkiisaas, waa sheegi doonaa meesha kaga taala. Walimaam Abubakr Ismaaciili raximah allahu tacaala ictiqaad buu leeyahy, 371dii buu dhintay. Iclamuu raximana Allah waiyaakum ana madaahiba ahli alxadiid ahli sunnati waljamaca inuu yahay. Markaasuu tiriye bilaaba. Wayarawna, markaasuu wuxuu ku daray: wayarawna aljihaad alkufaari macahum, gaalada inay jihaadka ugu raacaan, wain jaaruu wain kaanuu jawaratan. Wayarawna, waxay arkaan, adducaa lahum bisalaax, in loo duceeyey, walcadfi ila alcadli, cadliga xaggiisa in loo soo laabo. Walaa yarawna, ma arkaan, alkhuruuja, in lagu baxo, bisayfi calayhim. Waa maxay? Waa Ismaaciili, waa Ismaaciili. Waa yahay. Asaabuni raximah llah 455tii buu dhintay. Wayaraa, waxay arkaan, asxaabu alxadiidi aljumcata walciidayn wagayrihima min asalawaati khalfa kuli imaamin. Asxaabu alxadiid waxay arkaan in lagu daba tukado jumcada iyo ciideynka iyo keyrkooda salawaada, khalfa kulli imaamin, madaxweyne kasta, baran kaana oo faajiran. Wayarawna, waxay arkaan, jihaad alkafarati macahum, gaalada in markay jihaad ku qaadaan in loo hiliyo, wain kaanuu haba arkaadaan jawaratan fajaratan. Wayarawna, waxay arkaan, adducaa lahum bisalax waltawfiiq wasalax wabast alcadli fi raciya. Walaa yarawna, ma arkaan, alkhuruuja bisayf. Ahlusunna saas wey. Wain raw minhum alcuduula, inay ka leexdeen haba arkeen ba, can alcadli ila aljawri walxayfi, والطاعة لأولي الأمر فيما كان عند الله مرضيا، واجتناب ما كان عند الله مسخطا.
Wa tarku lkhuruuji cinda tacdiihim wa jawrihim, sidaa ayuu leeyahay isaguna. Taxaawiyadii aan kuu sheegay, caqiidata taxaawiya, waxaa ugu noqon kardhaa safxada 290, 209, yani sharaxa Ibn Abilciz. Ictiqaadu ahli sunna lilismaaciilina waxaa ugu noqon kartaa safxada 189 ilaa 197. Caqiidatu salaf wa asxaabi alxadiid, Saabuni, safxada 70 iyo 68 ayaa ugu noqon kartaa. Walimaam Ibnu Batata Alcakburi raximah Allahu tacaala, 387-dii, weli xataa maana soo gaarin qarnigii afaraad, qarnigii shanaad, yani 300, qarnigii afaraad baanu ku guda jirnaa. Wuxuu yidhi: wanaxnu laana, annaga hadda, daakiruuna, waxaan sheegaynaa sharxo sunnati, sunnada sharxeedii, wawasaha, wamaa hiya fii nafsiha, maxay tahay, wama aladii idaa tamasaka bihi alcabdu, qofku hadduu qabsado, wadaana bihi sumiya biha, sunni lagu magacaabayo, wastaxaqa dukhuula, uu mudanayo inuu galo, fii jumlati ahliha, wamaa in khaalafa, wax hadduu khilaafo shay-an minhu, dakhala, uu gelayo, fii jumlati man cibnaahu, oo mubtadacadii ah, wadakarnaahu, aan soo sheegnay, waxdarnaa minhu min ahli lbidci wazayq, mima ajmaca calaa sharxina lahu ahlu lislaam mundu bactha Allahu nabiyahu sala Allahu alay wasalam ilaa waqtina hada. Markaasuu sheegay, wuu tiriyey, wuxuu ku daray marka: uma bacda dalika alkafu, in laga joogo, walqucuudu, in la fadhiisto, fi lfitnati, fitna markay muslimiin islaynayaan, ama qabyaalad ama siyaasa ama wax kale isku, inaad adigu aada ka qayb qaadan oo ka fadhiisatid waa sunnada. Qaala: walaa takhruju bisayfi, sayf kula bixi maysid, cala ala'immati, madaxda, wain dalamuu, dulmi baa ha sameeyeen. Waxaan arki jiray waxa kan la yidhaahdo sunnada suufiyada oo yidhaahda waa wahaabiyo, ya xaqa yidhaahda markii loo sheego iyo isbaata sifaat iyo wahaabiye yidhaahda. Hadda nimankan waa maxay? Magacay ayagu sameeyeen, salafiyiintii bay u bixiyeen, uga dhigeen laqab. Sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo ijmaacaadkii salafka bay waxay ku sheegayaan maxay? Waa jeebkooda. Hagaa saarta, waa jeebkooda. Sidaa wey ahlucilmigu marka, ahlu fiqiga, ahlucilmigu waxay ku ijmaaceen arrinka aad arkaysid ee aad u jeedid wey. Hadalka uu dheer yahay hadalka Ibnu Bata raximah Allahu tacaala, ibaanaha. Alimaam Xarb Ismaaciil Alkirmani raximah Allahu tacaala, oo waa maxay? Saaxibu Axmed, wuxuu yidhi haadihi madhab. Wuxuu dhintay, dib uu noqo, 280-kii buu dhintay, waa salaf, waa saaxib Axmed. Hadihi madaahibu ahli lcilmi wey wa asxaabi alathar wa ahli sunnati ayuu sheegay. Wuxuu markaa ku daray markuu tirinayey, wuxuu yidhi weliba si gaar xataa magacyuu sheegay: wahuwa madhabu Axmed wa Isxaaq ibn Ibrahim wa Cabdillahi ibni Makhlad wa Cabdillahi ibni Zubayr Alxumaydi wa Saciid ibni Mansuur wa gayrihim miman jaalasna wa akhadna canhum alcilma wa kana min qowlihim. Markaasuu tiriyey: walinqiyaadu liman wallahu Allahu caza wajalla amrakum, in loo hogaansamo ciddii Ilahay madax idin kaga dhigo. Laa nanzucu yadan min taaca walaa takhruju calayhi bisayfin, sayfkula bixi maysid, xataa yajcal Allahu, alla ilaa uu ka yeelo, likullin farajan wa makhraja. Walaa takhruju cala sultaan, suldaanka ku bixi maysid, watasmacu watutiic. Marka hadalkiisi, hadalkii Ibn Ibaanaha ayuu ku yaalaa Asharx walibaana, safxada 175 ilaa 276 ugu noqonaysa. Hadalkan Kirmaanina Ibnu Qayim baa ka soo raray Xaadi Alarwaax ilaa Bilaad Alafraax, safxada 411 ayuu kaga soo raray. Walimaam Abu Cumar Ibn Cabdilbar raximah Allahu tacaala, 473-dii wey, wuxuu yidhi: wailaa munaasacati aalimi aljaa'ir, wailaa munaasacati aalim, madaxda dhaalimka in lagu qabsado xukunkoo lala diriro, aljaa'iri ee jaa'irka, dahabat, waxaa aaday, dawaa'ifu min almuctazila wa caamati alkhawaarij. Ama ahlu xaqa wahum ahlu sunnati faqaaluu, waxay yidhahdeen: hada huwa alikhtiyaar, an yakuuna, waa inuu noqdo, alimaamu faadilan cadlan muxsinan. Waa markaan ikhtiyaar leenahay, khiyaarka yaga. Fain lam yakun, haddaan khiyaar jirin oo la isqabsado, faasabru, waa in loo adkaysto, calaa taacati aljaa'iriin min ala'ima ayaa awlaa ka haboon min alkhuruuji calayh, lianna fii munaasacatihi waalkhuruuji calayhi waxaa ku sugan istibdaalu lamni bilkhawf, amnigii in cabsi lagu bedelsho. Waina dalika yuxmalu, wuxuu xambaaraya, yaxmilu, wuxuu xambaaraya, calaa iraaqati dimaa wa shani alghaaraat walfasaadi fi lard, wadalika acdamu, asaga ka weyn, min asabri calaa jawrihi wa fisqihi. Walusuulu tashhadu walcaqlu waddiin ayaa u barkhaatiya wiy ana acdama almakruuhayni awlaahuma bitark, labada daran midka daran baa laga tagaa, labada dhan midka daran baa laga tagaa. Sidaa ayuu leeyahay imaamku, waa Ibnu Cabdilbar wey.
Walimaam Abulxasan Alashcari raximah Allahu tacala 324-tii buu geeriyooday. Ibaana, faslun fi ibaanati qowli ahli lxaqi wasunnati baan caddaynaynaa bi. Ha, fain qaala qaa'il lana qaa'ilun, mid odhanaya hadduu yidhahdo: qad ankartum, waad inkirteen, qowla almuctasilati walqadariyati waljahmiyati walxaruuriyati walraafidati, facrifuuna nabara qowlakum alladii taquluunahu wadayaanatakum alatii tadiinuuna biha. Qiila lahu: qowluna aladii naqulu bihi wadayaanatuna alatii nadiinu biha tamasuk bikitaab illah caza wajal. Markaasuu soo waday oo sheegay inuu Axmed ibn Xambal uu haysto ee qowlkaa uu haysto. Markaasuu wuxuu yidhi madaxda markuu ka hadlayey: wanaraa adducaaa, in loo duceeyaan qabnaa, lia'immati almuslimiina, madaxda muslimiinta, bisalaax waliqraari, in la qiro, biimaamatihim, wa tadliili man ra'a alkhuruuj calayhim, in la yidhaahdo waa baadi ciddii ku baxda, idaa dahara minhum tarkul istiqaamati, istiqaamada hadday ka tagaan qofkii yidhahdo waa lagu baxaya in la dhumiyo oo liya waa baadi. Wanadiinu biinkaari alkhuruuji bisayf, waxaan diin ka dhiganaynaa in seef loogu baxo inaanu inkirnaa diin ka dhiganayna. Soo ma aragtid? Markaasuu wuxuu yidhi: hadi xikaayatu jumlati qowli asxaabi alxadiidi wa ahli sunna weyebi, jumlatu maa calayhi ahlu lxadiidi wasunna weyebi. Ha, soo ma garanaysid? Markaasuu wuxuu ku daray: wayarawna adducaaa lia'immati almuslimiina bisalaax wa an laa yakhrujuu calayhim bisayf. Hadallo badan buu leeyahay asagoo ku saabsan hadalladiisaas. Waxaa ugu noqon karta horta ibaanihii can usuul diyaana liabilxasan Alashcari baa ugu noqon kartaa, mujaladka toddobaad, safxada 113. Waxaa ugu noqon kartaa maqaalaat alislaamiyiin waاkhtilaaf almusaliin, 290 iyo 295. Maqaalaat alislaamiyin sidoo kale 451. Risaala ila ahli thaqr, safxada 296. Kulli buu ku sheegaya inay ictiqaadu ahli sunnati waljamaca ay tahay inaan lagu bixin. Ibnu Badaal raximah Allahu tacaala wuxuu leeyahay xadiidka isagoo tacliiqinaya, Ibnu Badaal 449-kii buu geeriyooday: السمع والطاعة حق ما لم يؤمر بالمعصية، فإذا أمر بمعصية فلا سمع ولا طاعة بتعليقي oo sharax. Wuxuu yidhi: احتج بهذا الحديث, waxaa daliishaday, alkhawaarij, wara'u, waxay arkeen, alkhuruuja calaa a'immati aljawr walqiyaama calayhim cinda duhuuri jawrihim, jawrkooda markuu muuqdo. Waladii calayhi jumhuuru lummati, ummadda jumhuurtooda waxay ku tageen, annahu laa yajibu alqiyaamu calayhim walaa khalcuhum ila bikufrin bacda aliimaan, markay gaaloobaan unbaa lagu bixi karaa, wa tarki iqaamati asalaa. Wa ama duuna dalika min aljawr falaa yajuuzu, maba banaanaba, alkhuruuju calayhim ida istawطa'a amruhum wa amru nnaasi macahum, liana fi tarki alkhuruuji calayhim, waxaa in la iska daayo in lagu baxo waxaa ku sugan taxsiinu lfuruuji, farjigii oo la ilaaliyo, waali xoolihii oo la ilaaliyo, xaqna dimaa'i, dhiig oo la dhowro. Wa fi lqiyaami calayhim tafriiqu lkalimati wa tashtiitu lulfati baa ku sugan buyi. Marka waa maxay? Wuxuu leeyahay sidoo kale: وفي هذا الحديث حجة في ترك الخروج على أئمة الجور ولزوم السمع والطاعة لهم، والفقهاء مجمعون, waxay ku ijmacsan yihiin, على أن الإمام المتغلب طاعته لازمة ما أقام الجمعات والجهاد، وأن طاعته خير من الخروج عليه لما في ذلك من حقن الدماء وتسكين الدهماء ayuu yidhi. Wabnu lmundir oo lagu yaqaanay inuu soo raro horta Ibnu Bataal sharxii Saxiix Albukhaariga, mujaladka 9, 168 iyo mujaladka 19aad, safxada 7 ayaad ugu noqon kardhaa. Hadallada qaarkoodna Fatxulbaariga ayuu waxa kaga soo raraya Ibnu Xajar, mujaladka shanaad, safxada 124. Wuxuu leeyahay Ibnu Mundir raximah Allahu tacaala, wuxuu leeyahay oo 319-kii hijriga dhintay: kullu man yuxfadu canhu min culamaai alxadiid, mid kastoo culama alxadiid ah waxaa laga soo raray, kalmujmiciina, waa sida kuwa ku ijmaacay, cala istithnaai sultaani lilaathaari alwaaridati bilamri bisabri calaa jawrihi watalqiyaami calayhi buu leeyahay, ayuu leeyahay. Nacam, hadalkiisaas waa hadalka Ibn Xajar soo raray Fatxulbaariga, Sharxu Saxiix Albukhaari baa Ibn Xajar ku soo rara, mujaladka shanaad, safxada 124 ku soo raray. Waayahay, Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah Allahu tacala aan hoos usoo dhaadhacno. Ibnu Taymiya 728-dii buu geeriyooday. Qaala raximah Allahu tacaala: madhabu ahli lxadiidi, ahlu xadiidi madhabkii waxa weeye tarku lkhuruuji, kubaxidda in laga tago, bilqitaali, la dagaalan, cala almuluuki, boqorada, albuqaati, wasabri, in lagu sabro, calaa dulmihim, ilaa an yastariixa, ilaa inta uu ka raaxaysanayo barun, aw yustaraaxa, ama laga raaxaysanayo, min faajir. Madhabu ahli lxadiid waa madhabkii ahlxadiidka wey. Wuxuu yidhi Ibnu Taymiya raximah Allahu tacaala mar kale: walihaada istaqara, wuxuu ku sugnaaday, amru ahli sunnati, Ahlu Sunna amarkoodu, calaa tarki alqitaali, dagaalan in laga tago, fi lfitnati, lilaxaadiidi alsaxiixati athaabitati can nabiy sal ly slam. Wa saaruu, waxay ahaadeen, Yadkuruuna kuwa sheega haadaa arrinkan inaan madaxda lagu bixin fii caqaa'idihim, waya'muruuna waxay amrayeen bisabri calaa jawri la'immati wa tarki qitaalihim, wain kaana qad qaatala fi lfitnati khalqun kathiiru min ahli lcilmi waddiin. Fitnada hadday doonaan khalqi badan oo ahlicilmiya waddiin ah haba dagaalamaani. Maxaa Ahlu Sunna Waljamaca uu ku sugnaaday ijmaacoodu? Inaan la dagaalamin. Walimaam Nawawi, Abu Zakariya Nawawi, 676dii hijrigu geeriyooday. Wa ama alkhuruuju calayhim waqitaaluhum xaraamun biijmaci lmuslimiin buy, waa madaxda in lagu baxo, wain kaanuu fasaqatan dhaalimiin. Waqad tadaaharat alaxaadiidu bimacna ma dakartu, waajmaca ahlu sunnati anlaa laa yancazilu sultaanu bilfisq, fisqi laguma casili karo. Sidaas ayuu yishay, ijmaacaas soo rara. Ciddii khilaaftana waa maxay? Waa waxa kan la yidhaahdo waa cid ahlu sunnihi khilaafsan buu leeyahy, waa cid ahlu sunnihi khilaafsan ayuu leeyahy. Waa sharxu Saxiixi Muslimka, mujaladka 12aad, safxada 299 wey. Ibnu Xajar Alcasqalaani baa soo raray, aan ku bobsiiya marka. Aiibi baa soo raray khuruujku inuu xaaraan yahay oo inay ahlu sunnuhu ku ijmacsan yihiin. Alimaam Ibnu Qataan Alfasi baa soo raray oo odhanaya: waajmacuu ana asamca waltaacata waajibatun lila'immati almuslimiin, waajmacuu cala ana kula man waliya shayئa min umuurihim can ridan aw ghalabatin washtadat wad'atuhu min barin aw faajirin laa yalzamuhum alkhuruuju calayhim bisayfi jaaru aw cadalu, ama ha jawr ha sameeyaan cadl. Ramli baa soo raray, ijmac almuslimiin ku soo raray. Sheekh Maxamed Cabdilwahaab baa soo raray, aan kugu dul akhriyo. Ala'immatu wixii mujmacuuna waxay ku ijmaaceen min kulli madhab calaa ana man taqallaba calaa baladin aw buldaan lahu xukmu limaami fi jamiici alashyaa. Ha ninkii wadamadoo dhan qabsada ama waddan ka mida qabsada waa maxay? Waajib in la adeeca waajiba buu leeyahy. Soo ma garanaysid? Marka waa maxay warka? Waxaa la rabaa in si saxa loola socdo, loo dheego. Waana warkaa warkay ku tageen mucaasiriinta, alimaam iyo mutaakhiriinta. Cabdilatiif ibn Xasan Al Sheekh ayaa sheegaya, Asheekh Maxamed bin Saalix Alcuthaymiin baa sheegaya, Ibnu Baaz baa sheegaya, Ibnu Cuthaymiin baa sheegaya, sidaan soo eegnay Fawzaan baa sheegaya. Yani waa maxay warkaani? Waa maxay? Waa war waadixa ah wey. Warkaa waadixa ijmaacaadkaas aad arkaysid, yani waa ka badan yihiin 20 ijmac waxaan hadda soo rarnay, ahlucilmiga ay soo rarayaan. Intaasoo dhan warkooda marka ma been baa, ma jeebkooda ah? Waa waxaa sharaf iyo karaamo inoogu filan, sharaf iyo karaamo inoogu filan waa jeebkooda. Wuxuu yidhi in ay culimmadii muslimiinta o dhan ugu waafaqsan yihiin inay intaasoo imaam yihiin, maxay jeebka iyaga ay yihiin. Intaa kadib wuxuu daliishaday oo wuxuu yidhi waxaa baxay salafka qaar ka mid ah. Wuxuu si gaara u sheegay taabiciintii ku baxay, bacdu taabiciin oo ku baxay Xajaaj ibnu Yuusuf. Kadibna dagaalku markuu adkaaday xataa Marwaan khalciyey, Cabdilmalik ibnu Marwaan, Cabdilmalik ibnu Marwaan.
Akharu taabiciin laba ama hal baabaa ka hadhayba. Fuqahaau taabiciin iyo culammadoodii oo dhan waxay ku baxeen Cabdilmalik ibn Marwaan iyo wasiirkiisa gaashaandhigga Xajaaj ibn Yuusuf Athaqafi. Mawqicat ljamaajim watay ka dhacday la dhammaaday, fuqaha dhammaadeen.
Taa wax xujaa kuma sugna. Waa marka koowaada ficilkoodu ka istimbaaday. Mid ayaga ka mida oo qowl ku yiri waa yajuusu alkhuruuj ma jirto, ee xageebu ka istimbaaday? Ficilkoodu ka istimbaabay. Istimbaadka marka ficilkooda laga istimbaadayo, dadkaasi dad fudalaay oo wanaagsan bay ahaayeen, laakiin ficilkooda uga tegi mayno maxay? Qowlka nabiga calayhi salaatu wasalaam uga tegi mayno iyo axaadiidta ah. Uma ijmaaca ka dambeeyey ahlucilmigu ay saa u soo rarayaan istiqraarka uga tegi mayno. Waana sida hadda Sheikhulislaam Ibnu Taymiya iyagu ishaarayay: wain qaatala fi lfitnati jamcun kathiiru min ahli cilmi waddiin. Masaa'il waxaa jira marka ictiqaadkusa ninkaan dhigane oo uusa si saxa u qaadan, masaa'il la yidhahda masaa'il alistiqraar. Bacdu salaf oo min ataabiciin iyo keyrkood ah ayaa bacda almasaa'il waxaa weeye maxay sameeyeen? Bacda almasaa'il ayay mid iyo laba iyo khilaafeen. Middaa iyo labadaahi ma burinayso ijmaacii ahlucilmiga, ahlu sunnaha burin mayso. Haddii la yidhahdo way burinaysaa ijmaacooda, way burinaysaa. Haddii hal la yidhaahdo qofkii maanta la yidhaahdaa Cali Cuthmaan wuu ka fadli badan yahay, waa maxay? Shiici weeye, soo ma? Haye, salaf baa yiri, ka waran ku tegey qofkii yidhaahda? Waa masala khilaafiya, jaahil weeye, jaahiliinta lagu daraya.
War waa min masaa'il istiqraar, masaa'ilka ijmaacooda uu sugnaaday wey. Qofkii yidhaahda waago bacdu salaf lam yakunuu yurabbicuuna caliyan bilkhulafaa, Cali afar kagamay dhigi jirin, saddexda hore khulafaa raashidiinta Cali kuma ay afarin jirin. Walimaam Axmed ibn Xambal muxuu yidhi? Man lam yurabbic bicaliyin fahuwa adalu min ximaari ahlihi bi. Qofkii aan Cali afar kaga dhigin muxuu yahay? Adalu min ximaari ahlihi. Ilaa bacdu ahlucilmi ay ku intiqaadeen oo yidhahdeen war dad aan la oran karin waa adalu min ximaari ahlihi baa ku tegey, aan la oran karin. Istiqraarka hadda qofkii marka ka reeba ka hadda maanta ka war mubtadic daala inuu yahay miyaa ku jiraya? Hadduu daliishado ka warran masalada ijmac kuma jiro, masalada hee ijmac kuma jiro. Ahlu sunnati waljamaca waxay ku ijmaaceen calaa isbaati suurati lillahi caza wajal. Wa khaalafahum alimaam imaam alaima Ibnu Khuzayma. Ma oran karnaa marka masaladaasi maaha masala yani waa khilaafi? Qaabka ijmaaca loo ijmaaca sunnada sida loo soo raruusa aqoon ninkaani waxbana ugama baxsan, asaga iyo khawaarijta la midka ah. Masaladan marka haddii ay bacd ahlicilmi, horta hal caalim oo laga hayo yajuusu alkhuruuj ma jirto. Waxa la dilashada afcaal wey, cududaar bay leeyihiin, lahum alcudr. Waxa qaarkood waxaa dhici karaysa inaysan axaadiistu soo gaarin, qaar waxaa dhici karaysa axaadiista inay soo gaartay laakiin mansuukha u arkaan, qaar lahum cudru, cudurdaaray badan bay yeelan karaan. Qaar waxaa kaloo la yidhaahdo waxaa laga yaabaa kuwaan inaysan u arag inay yihiin umaro, umaro inay yihiin inaanay u arag. Qaar wayba gaalaysay, Xajaaj oo kale raggii ku baxay waa gaalay, badankooda waa gaalaysiinaya, gaalay u ark, gaal inay ridayaan bay u arkeen ee muslim jaa'ir ay ku baxayaan ma aanay jirin, kama ay aaminsanay. Intaasoo jawaabood ayay leedahay tani. Marka ijmaacan laguma naqdin karo khilaafkaa hore, khilaafna maahan, yani afcaashaa hore oo bacdan maxay ahlucilmi ka dhacay. Amaa salafka kutubtooda mudawan wey, kitaab kastoo sunna soo qabo waa ku qoranta, shariicaha soo qabo oo Laalakaa'iga sharxi ictiqaad ahli sunna soo qabo, sharxu sunnaha Barbahaari soo qabo, kuwa hadda aanu tirinayna Ismaaciili iyo Athram iyo Xarb Alkirmani iyo kulli iyo Axmed ibn Xambal iyo Bukhaari iyo Caliy ibn Almadini, intaasoo dhan inay been sheegayaan oo ijmaac been ay soo rareen oo Xasanna urin sheegayo. War ayagaanu annaga raacsanna, waa raalli baana ku nahay. Meesha ay intaas isku raacday oo ay leeyihiin jiilan bacda aljiil, oo uu leeyahay intaasaan galay oo 1000 caalim wax ka badan baan la kulmay uu leeyahay Bukhaari, oo saana isku ijmacsanaayeen uu leeyahay, oo uu leeyahay Axmed ibn Xambal ciddii khilaaftaahi waa mubtadic uu leeyahay, oo ay ku darayaan, miyaana inagu filnayn inaanu raacno? Halkii ay aadeen baan aadayna annaga halkaasoo Alla nagu ogyahay. Salafka lagu sheegaya hadduuna Axmed ibn Xambal salafkii ahayn oo Bukhaari salafkii ahayn oo wax ka la yidhaahdo uusan salafkii ahayn Caliy ibn Almadini oo Xarb ibn Ismaaciil Alkirmani uusan salafkii ahayn oo Athram uusan ahayn salafkii oo uusan Ismaaciil salafkii ahayn oo uusan Bayhaqi salafkii ahayn oo uusan ahayn ninka la yidhaahdo Laalakaai ahayn oo Ibnu Bata ahayn, yaa weeye salafku? Yaa soo rara maqaalaadka salafka? Yaa soo rara bilasaniid? Yaa ku soo rara marna bikayr alasaniid ku soo rara? Raggaan baa soo rara. Raggaan weeye raggayna baray madhab asalaf. Raggaanina sabay u soo rarayaan xurmat alkhuruuj bay soo rarayaan, bay soo raray. Fuqaha muctasile ah ama murji'a ah, Ilaahay amarkii murji'adu mas'aladaani waa maxay? Waa khawaarijday ku waafaqsan yihiin. Murji'adaa qabta. Murji'ada maxay qabaan? Alkhuruuj cala ala'immati aljawara ayaa qaba, murji'ada qabta. Ama murji'a cid aan ahayn oo aad ka soo heli kardha male. Hal caalim oo sunni, hal caalim oo sunni yajuuzu alkhuruuju cala alxaakim aljaa'ir keen, waa kaas. Hal caalim keen. Ama afcaashii waxaa kan la yidhahdo rag ahlu cilmigii iyo ahlufadligii hore waanu ka soo jawaabnay, waana sheegnay waxa ay yihiin iyo waxay ku saabsan yihiin ficilkaani, waxay ku saabsan yihiin intaasoo cudur bay leeyihiin. Kadib istiqrar waa isu yimid sida waana masaa'ilka la yidhahdo masaa'il alistiqraara iska baro. Haddaad aad ijmaacaadkaa burisid, waxaa imaanaysa mas'alo kasta oo hal caalim oo salafiya uu khilaafay oo la isku waafaqsan yahay salafinimadiisa iyo inaanu ka bixin oo min ahli sunnati waljamaca uu yahay, oo masaa'il irjaaca jira, oo masaa'il qadaraa jira, oo masaa'il waxaa jira maxay sidaan aan sheegnay ku saabsan saxaabada, ku saabsan Cali bin Abi Taalib iyo Cuthmaan sida loo kala horumarinayo ku saabsan ayaa jira. Kuwaasoo dhan marka waxay noqonaysaa khilaafka gelino bimujarad inuu waaxid khilaafay ama laba khilaaftay qowl, waliba qowl tanaa kaga qowl qowlkaa kaga sarixsan. Ama hadi waa maxay? Afcaal wey.
Intaasoo cududaarna ay leeyihiin. Warkaa ma idin dhacay? Yaan lagu harowsan. Marka ninkaan marka waxaa kugu caddaada halkaa kaga soo baxaya dig iyo damtiisaani waa been iyo harowsi. Haddar maalin dhawad waxaanu soo marnay uu lahaa maxay qofkii kuugu fasiray ictiqaad istixlaalka waa maxay buu yidhi? Waa murji, waa jahmi, waa ashcari, waa shaydaan, waxaasu daldala soo mahay. Markaasaa ijmaaca ahli sunna noqoto in ictiqaad lagu fasiro. Ijmaaca ahli sunna ayaa soo raray, alimaam Iblaqawi baa sharxu sunnaha ku soo raray, Ibnu Taymiyaanu ka soo keen, waxaanu ka keennay Ibnu Qayim baan ka keennay, Shaatibi baanu ka keennay. Waxaasoo dhan marka waxa weeye waa shayaaiin miya? Isagaana caalim ah. Yani dhagala-aan iyo indhala-aan markaad qof jaahila isaga raacdid, haadaan iyo bohol buu kaa ridaya. Haadaan iyo qofna yaana kugu oran waxa kan la yidhaha masaladan ijmac kama jiro. Ijmac baa ka jira, ijmaaca ahlu sunna ka jira. Cidda khilaaftaay waa khaariji ama waa muctazili ama waa murji, murji'aduna waa qabaan. Warkaama ku dhacay arrinkaa isaga ahay? Waa inaad saas iyo saas ogaataan oo xaaladaasina halkaa qodobkaas inoo fadhiistaa insha Allahu tacaala. Walxamdu lilah awalan waakhiran wadaahiran wabaatinan.